Xogayaha cusub ee warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Faarax Cawaale Bustaale, oo ka mid ahaa saraakiishii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay aasaaskii xisbiga mucaaridka Wadani, uu dhowaan gudoomiyaha xisbigaasi u magacaabay inuu noqdo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta waraysi gaarasiinayay telefishinka caalamiga Saab TV, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkan cusub ee loo magacaabay iyo sidoo kale taageerada xisbiga mucaaridka Wadani uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Awdal, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa xisbigaasina uga mahad celiyey xilkan cusub ee uu soo magacaabay.
Wallaahi ma hawl yara, waa hawl ballaaran weeye oo dhibteeda leh. Waa shaqo joogta oo maalin walba ah, waa hawl maalmeed subax kasta. Waa meesha dareenka xisbiga looga gudbiyo dadka. Waa hawl aada u culus, mana dhib yara, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii fududayn doono, anigoo gudanaya waajibaabkayga shaqo ii yaalana inaan ka soo bixi doono ayaan Ilaahay ka barya. Wallaahi labada mas-uulba iga waaya aragsanaayeen. Boobe de waa nin saxaafadda ku soo jiray inta noloshiisa ugu badan. Cabdirashiidna hadalka kolley wuu iga horreeyey, waa nin in badan siyaasadda ku soo jiray. Waxaan rajaynayaa inaan intii tamarteeda dadaalayo. Howlaha ay hor yaallana waan garan karaa baaxadda ay leeyihiin, waanan isku dayaya inaan ka bixi doono anigoo kaashanaya dad badan oo aad idinku ka mid tihiin. Saxaafaddu hadba siday kula shaqaysana waa muhiimaddeeday leedahay. Xidhiir wanaagsan oo shaqo annaga iyo saxaafaddu inaannu yeelano iyadna waan ballan qaadaya.
Sideed nacamta uga shaqayseen ama ugu diyaargarowdeen soo dhoweynta musharaxaasi, iyadoo xifaaltan xisbiga Kulmiyaha gobolka Awdal ad ku wada jirtaan?
Taasi soo dhoweyn ma ahayn, waxay ahayd safar ay ku soo dhuumanayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, sorry, ee golaha wakiilada. Dadku waxay diyaar u ahaayeen wakhtigaas in la soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Dad fara badan oo ballaaran baa ka soo jeeday oo gobolka ka soo jeedaa soo dhoweynay. Taasina waxay
Dhanka kale, Maxamed Allabari oo isaguna ka mid ahaa saraakiishii dhowaan xisbigaasi mucaaridka Wadani looga soo magacaabay xilalka cusub, oo isaguna si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga Saab TV, ayaa waxa uu ka mahad celiyey xilka cusub ee loo magacaabay.
Cid niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan, aqoon wanaagsan baa ka soo baxda. Waxaan rajaynayaa kii iimaanka wanaagsan lahaa ee mas-uuliyadda wanaagsan lahaa ee xilkaa loo dhiibay ka soo baxay Ilaahay ku taageero inay noqdaan ayaan rajaynaya. Waxaan u haystaa anigu in si xooga oo sharaf leh oo milki wanaagsan leh looga qaybgelayo. Idina waad arki doontaan in si wanaagsan looga qaybgeli doono soo dhoweyntaasi xisbiga madaxdiisa. Dee meel aanu ku jirno horta nasiib wanaag iyagu waxbay raadsanayaan, oo nasiib wanaag waxaan ku arkaa Awdal annaga waa la raadsanayaa, oo markaa dadku annaga iyagaana raba. Waanan heli doonaa dadka niyaddooda iyo qalbigooga, waanan ku niyad wanaagsanay inaan helano. Hase ahaatee dee ninkaa iminka madaxweynaha u sharaxanee aniga hadduu iigu magacaabay oo isyidhi ninkani waxaanu ka bixi karaa oo alxamdulilah ay tuhmaya inaan qofkii ummaddan wax u qaban lahahay, isaga iyo xisbiga Wadanina waan u mahad celinayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Boorama.